بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucana wuxuu ku saabsan yahay iimaanka oo bata ama yaraada, waxa sababa oo keena. Hidaayadu min Allahi caza wajal, hanuunka Ilaahay baa bixiya. Marka qofku inuu hanuunka Ilaahay uu siiyey inuu ku dadaalo, inuu qurxiyo, inuu wanaajiyo, inuu badiyo waa laga maarmaan. Haddii uu sidaa uu yeeli waayo oo uu macaasi uu aado, hanuunkiisii iyo hidaayadiisii iyo iimaankiisii naqsi buu noqonayaa oo maxaa lalahay nuqsaan ayaa ku imaanaysa. Imaam Muslim xadiid yaaban ayuu soo saaray ee nin saxaabiyo jaliil la yidhaahdo Xandalat al Usaydi, oo ahlucilmiga sheegeen nimankii waxyiga nabi salaam ka qori jiray ka mida, baa maalin maalmaha ka mida isagoo meel wadaa fadhiya, ama riwaayada qaarkood oo madluunsan, baa Abubakar soo maray. Markaasuu ku yidhi, wejigiis wuxuu ka dareemay qofkan inuu xoogaa murugaysan yahay. Wuxuu yidhi: "Xandalow, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku haysta?" Wuxuu yidhi: "Abubakarow, nabi salaam baan la joognaa, Qur-aan buu noo akhrinayaa, xadiis buu noo sheegaya, macnaha jannuu nooga sheekaynayaa, naar buu nooga sheekaynayaa, inaan aragnay anagoo arkaynoo kaleeto, macnaha iimaankeenaa kordhaaya, qalbigeenaa waasac noqonaaya, oo macnaha kaanana inaan aakharo joogno, oo maxaa lalahay naarna aan ka baqanayno, jannana aan farabno, macnaa qalbiga iimaan baa ka buuxa, emotionally maxaa la qofku aad buu maxaa la u kacsan yahay." Wuxuu markaan kasoo tagno oon guryaha nimaadno, islaamihii baan ku mashquulnaa, awlaadii baan ku mashquulnaa, xoolihii baan ku mashquulnaa. Marka wuxuu yidhi wax badan baan hilmaanaa. Marka Xandal radiallahu canhu ardaa Alusaydi wuxuu u qaatay in marka nabi salaam aad la joogtida uu iimaankaaga uu kor noqdo, markaad guriga timaadida aad wax maxaa lalahaa dee wax hadda uu samaynaya waa un wax xalaala waaye, in nooc min alnifaaq uu yahay. Munaafiqnimada waxna inaad daahirsato, waxna aad qarsato. Abubakar markii loo sheegay, shuf, Abubakar radiallahu canhu ardaa, nin caaqila, nin ahludiina, nin Ilaahay sharfay, qalbigiisa imaan ka buuxiyey, ma uusan dhihin: "Yaa Xudey, Xandalo, niyo weligaaba nin xun baad ahayd, nin saasaad ahayd, maxaa lalahay qaabdaradan maad maxaa," muusan dhihin. Wallahi wuxuu yidhi: "Anigana saas waa qabataa," buu yidhi, "adiga keligaa maaha. Haddii aad sidaas leedahay, ani nafteyda markaan casalaatan la joogo waxa weeye de emotional iyo maxaa iimaankaygu waa kor buu jiraa. Markaan guriga imaadana haddii adduunyaa maxaa la ku mashquulaa, wallahi nafteyda dhibkaas oo ay haystaa," buu yidhi. Soo baxday waxa weeyaan cilaaj baan raadinayna, daawaan raadinaynaa, yaa la aadaya? Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaam baa loo imaanaya. Labadii oday oo wada socdo, Abubakar afdalu hadihi lumma bacda alayhi salaam iyo Xandala Usaydi, saxaabiya jaliila. Markaasuu ku leeyahy, nabi salaam baan usoo galnay. Markaasaan ku idhi buu yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, naafaqa Xandala." Macna markii hore wuxuu ku yidhi naafaqa Xandala, waa nifaaqoobay. Markuu weydiiyeen arday buu u sheegay. Marka salaam wuxuu yidhi: "See wuxuu jiraan? Maxay tahay waxaad sheegayso?" Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, markaan adiga kula joogno," wuxuu yidhi, "waxaad nooga sheekaysaa aakhiro iyo janno iyo naar, annagoo orkaynoo kaleeto. Markii aan maxaa lalahay aan gurya ku noqonana," wuxuu yidhi, "islaamihii, awlaad iyo xoolihii ku mashquulnaa." Marka wuxuu yidhi, "Wax badan ma ahayn maana." Nabi salaam marka waxa uu ku yidhi: "Waladii nafsii biyadihi, Ilaahay baan ku dhaartay ee nafteyda gacantiisa ku jirtee, an low taduumuuna calaa maa takuunuuna cindii, haddaad daa'imi lahaydeen oo iimaankiinu saa u noqon lahaa oo wacdiga iyo waciidka aad ku cibaaro qaadan lahaydeen, saas uun ilgi ahaan lahaydeen," wuxuu lasaafaxadkum almalaa'ikatu calaa furushikum wa fii duruqikum, masaa'igta ayaa idin salaami lahayd idinkoo sariirtiina ku jiifa, idinkoo wadooyinkiina xaafadda dhex maraya ayaa malaa'igtu idin salaami lahayd. Walaakin yaa Xandala saaca wa saaca ثلاث maraat. Laakiin Xandalow, te adduunyadu maxaa lalahay xaaladdu waxay tahay qofku macnaha waxa weeyaan saacadda Ilaahay inuu caabudo, saacadda inuu adduunyadiisa uu shaqaysto, saacadda Ilaahay inuu caabudo, saacadda awlaadiisa reerkiisa ku mashquulo. Macnaha adduunyadu ma suuroobi karto qofku 24 hours daaca uu ku jiro. Dee maxaa lalahay shareecaduba ma ogolaanin.
Macnaa qofku waxa weyn cala salaam xadiidka uu lahaa, aniga wuxuu Ilaahay baan anaa idinka cabsi badan, anaa idinka maxaa lalahaa ogaan badan Alla subxaanahu watacaala. Wuxuu yiri waa soomaa, waa afuraa, waxbaan waa cunaa. Muxuu yiri maxaa lalahaa, waa soomaa, waa afuraa. Wuxuu yiri salaatuleyl waa dukadaa, waana hurdaa, dumarkaan guursadaa. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii, qofkii sunnadeeda naca aniga ima mid ahaanin. Macnaha wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka macnaa 24 hours quraan ma akhrin karo, 24 hours maxaa lama salaad uma taagnaan karo, labaatan maxaa la ma soo naan karo. Qofka ibni aadamka wuxuu u baahan naftii inuu raa in nafsika calayka xaqa waliahlika calayka xaqa. Naftaada xaq bay kugu leedahay, Ilaahay rabbigaada xaq buu kugu leeyahay, reerkaaga xaq bay kugu leeyihiin, awlaadaada xaq bay kugu leeyihiin, xataa ibni aadamka xaq bay kugu, xataa marta ay ku yimaadaan inaad maxaa lalahaa aad soo dhaweyso xaq bay kugu leeyihiin. Fa acdi kulla dii xaqin xaqa, qof walbana xaqiisa sii. Macnaha salaam waa manhaj subxaana salaam uu noo furayo oo uu noo sheegay ila naftu waa daalaysaa, ibni aadam baa tahay. Marka muxuu qofku wuxuu nabi salaam salaatu markuu dukanayay afar afar buu dukanayay, xoogaa buu nasanayay. Taraawiix waxaa loogu bixiyay insaanka macnaa markuu xoogaa dukadaba xoogaa buu nasanaya. Marka xadiidka marka macnaha waxa weeyaan ahlu cilmiga ka qaateen iimaanku inuu kordhayo oo fi daacati Allahi caza wajalla. Qofku markuu daaco uu ku jirana maxaa la lahaayay uu kordhayo, markuu qofku macaasi uu galana iimaankiisa inuu hoos aadayo. Marka qofku marka maxaa marka iimaankeena kor u qaadi karaa? Waxay yidhahdeen in qofku uu badiyo dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Macnaa qalbiga marka uu xasilayo oo idminaan uu dareemayo oo raaxo uu dareemayo waa marka daacada Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku jiro. Nabi salaam waata uu leeyahay marka nabi salaam xasni iyo duruufta wuxuu leeyahay arixnaa biha yaa Bilaal. Wuxuu leeyahay maxaa lalahaayay nin saxaabi wuxuu yiri salaada noo aqima si aan uga raaxaysano. Markaas maxaa ula jeedaa? Salaam wuxuu yiri Bilaal ku jiray arixnaa, macnaha salaadan ku raaxaysanaynaa. Qofna qof adduunyuu hilmaamayaa, Ilaahay buu hor istaagayaa, qalbigiisa wuxuu akhrinayaa, afkiisa akhrinaya ayuu la socdaa, macnaha waa uu ku raaxaysanayaa. Walidaalika Abi Muusa Alashcari radi Allahu canhu ardaa salaam wuxuu leeyahay mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi laa yadhkuru rabbahu mathalu almayit xayi walmayiti. Salaam wuxuu leeyahay qofka Ilaahay xusaaya iyo qofka aan Ilaahay xusaynin tusaalahooda waxa weeyaan qof nool iyo qof dhintay waayo. Macnaa qofka Ilaahay xusaaya, xuska Ilaahay salaadii baa ka mid ah, soonkii baa ka mid ah, maxaa ducadii baa ka mid ah, qur'aan akhriskii baa ka mid ah, subxaana Allahi baa ka mid ah, walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar astaqfiru Allah allahuma salli calaa Muxamadin, wanaagoo la faro, xumaatidoo la reebo, dadkoo loo kalmo, kulluhaa dikri Illahi caza wajal, acmaal saalixa waay. Marka qofkaas wuxuu yahay qof nool, waa qof nool oo xay. Midkaan Ilaahay xusaynin hab noolaado, laakiin noloshiisa qiimo male, sababta qalbigiisa waxa weeyaan dikriga Ilahay subxana wataala xuska Ilahay kuma jiro. Marka waxa weeye iimaankiisa marka daa'iman hoos buu aadaya. Walidaalika Abu Dadaar wuxuu leeyahay wax walba waxay leeyihiin wax fayda. Wuxuu leeyahay quluubta waxa faydaya waxa weeyaan oo nadiif ka dhigaya oo jala ka dhigaya waxa weeyaan dikru lmawlaa jalla fii culaahu. Walidaalika ahlu cilmi tiri aliimaanu yaziidu bidaacati araxmaani caza wajalla. Iimaanku wuxuu ku siyaadiyaa markuu maxaa lahay qofku daacada Ilaahay subxana watacaala uu badiyo, oo qofku daacada uu badiyo iimaankii kor buu u kacaya oo waa weynaanaya oo maxaa lalahay waa uu badnaanaya. Haddii iimaankii qofkii maxaa lalahay daacadii iyo macaasidii uu badiyana iimaankiisii waxa weeyaan waxa weye hoos buu aadaya. Soo garmaysid? Subxaan Allah. Marka qofku maxaa lalahay cabsida Ilaahay subxaana watacaala iyo dikriga Ilahay subxaana watacaala qofku waxa weye iimaankiisii ayuu kor yeelaya. Waxay ahlikata yidhaahdeen qofku inuu asmaa ullahi caza wajalla iyo sifaatkiisii iyo qofku u yaqaano. Ilahay waata uu leeyay inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Macnaa yaa Ilaahay ka baqda? Dadka ahlu cilmiga, sababtoo xalaashay yaqaanin, xaaraanay yaqaanin, aakhiro wax jiray yaqaanin, cadaabkay garanayaan micnihiisa, macnaa jannaday garanayaan, mowt maxaa lalahay hawlka qiyaamay garanayaan. Therefore marka Ilaahay bay ka cabsanayaan. Marka qofku markuu maxaa lalahay ka cilmi badan yahay oo camalkiisa uu ku camal falayo, marka waxa weeyaan iimaankiisa waa ka qiimo badan yahay. Waxyaalaha qofku maxaa lalahaayay Ilahi subxana wataala waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum ayukum zaadatu hadihi iimaana faama aladiina aamanu zaadatuhum iimaanan. Macnaha qofka iimaan, qofka Ilaahay subxaana watacaala marka aayadka Ilahay lagu dul aqriyo maxaa iimaan baa u ziyaadaya. Soo garmaysid? Qofku macnaha marka aayadka Ilahay lagu dul aqriyo maxaa iimaan baa u ziyaadaya. Marka asbaabaha qofka marka waxa weeyaan Markaad Ilaahay taqaano, Ilahay asmaaiisa aad garanayso, sifaatkiisa aad garanayno, calaam alquyuub uu yahay, dadka uu daalacanayo, Raxmaan uu yahay, Raxiim uu yahay, Rasaaq uu yahay, intaasoo dhan macnaha waxa weeyaan dee qofkii marka waxaa u kordhayaa iimaan. Walilaahi alasmaau alxusna fadcuuhu biha. Ilahay wuxuu leeyahay magacyo aad u qurux badan, Ilahay ku barya. Macnaha qofku marka waxa cadamaa gelaysa qalbigiisa, cadamatullah caza wajal ayaa qalbigiisa Ilahay uu ka buuxinaya. Waxyaalaha iimaanka kordhiya, ahlucilmigu waxay yidhahdeen, waxaa ka mid ah qiraa'atu kitaab illahi caza wajal wa tadabburihi, inuu qofku Qur-aanka u akhriyo oo uu tadaburo, oo qofku maxaa lahayay waxaan Qur-aankan uu akhrinayo uu macnaheeda, afalaa yadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha, inuu Qur-aanka uu akhrinayo uu garanayo. Sababta Qur-aanka markuu akhriyo oo macnihiisa uu garto, dee wax badan baa u kala iftiimaya, xaqii buu ogaanaya, maxaa xalaashii buu ogaanaya, maxaa lahay wax badan baa maxaa qofkii u kala baxaya. Tadabur macnaa iskama dareerinayo, waa dul istaagaya. Markuu yidhahdo qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, macnihiis buu garanaya. Macnaa istixdaar. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayb fiihi hudan lilmuttaqiin. Macnaha intaasoo iyo aayaadkao dhan macnaheed buu fahmaya. Marka qofkii marka qalbigiisi waxaa ka buuxsamaysa cadamat lmawlaa jala fii culaa. Ilahay waata uu leeyahay: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum. Macnaa muminiinta xaqa wax weeyaan kuwa maxaa la idaa dukira Allah wajilat quluubuhum, haddii Ilaahay la xuso quluubtooda maxaa la ay cabsato. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, marka aayaadka Ilahay lagu dul aqriyo, zaadathum iimaana, iimaan bay u kordhinaysaa, maxaana iimaankooda kor aadaya, maxaa Rabbigoy tala saareen. Ilahay wata uu leeyahy: Allahu nazala axsana alxadiid. Ilahay wuxuu soo dejiyey sheeko tan ugu qiimo badan, kitaaban mutashaabihan mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum thuma taliinu juluuduhum waquluubuhum ilaa dikri illah. Macnaa marka Qur-aanka lagu dul akhriyo jirkooda dhaqaaqay, cabsida Ilaahay subxaana watacaala, wajalka Ilahay subxana watacaala ay ka qabaan. Marka quluubtooda iyo jirkooda wuxuu maxaa lahaye u jilcayaa inay Ilaahay awaamirtiisa ay qaataan. Walidalika saxaabada alai salaam marka aayad lagu soo dejiyaba way u degdegayaan, way camal falayaan. Subxaan Allah, marka aayad Ilahay kusoo dejiyaba wuxuu: samicnaa wa adacnaa fahal antum muntahuun, ma ka joogaysaa? Ha intahayna yaa rabbana. Shuf, sababta waxaa quluubtoodii iyo jirkoodiiba wuxuu ogolaaday, u khuduucay liawaamir illaahi caza wajalla. Marka qofku markuu qalbigiisa iyo jirkiisa uu Ilaahay u khuduuco, marka awaamirta Ilahay subxana wataala ay timaado, ma dhahayo intee ka timid, maxaa sidaa loo yeelay, maxay ku timid, maxaa looga jeeda? No, wuxuu li samicnaa wa adacnaa qufraanaka, Ilaahay waa adeecnay, Ilaahay waa ku ogolaanay. Maxaa lalahaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuul ida dacaakum limaa yuxyiikum. Macnaa daa'iman wabadan yastajiibuuna lillahi caza wajalla walirasuuli sala Allahu calayhi wasalam. Marka qofku marka waxa weeyaan marka aayadahaasi iyo wanaaggaasi oo dhan waxa weeyaan kitaabka Ilahi subxana wa tacala oo la aqriyo, qofku macnaha waxay ku bixinaysaa inuu iimaankiisii uu kordho. Waxay yidhahdaan ahlu cilmigu, waxyaalaha iimaanka ku kordhin kara oo iimaanka kor u qaadi kara waxaa ka mid ah in toonkoonkan maxaa Ilaahay abuuray aad tadaburto oo aad fiiriso. Maxay ku kordhinaysaa? In iimaankaada uu kordho. Tabaaraka aladii jacala fi samaai buruujan wajacala fiiha siraajan waqamaran muniira. Subxaan Allah, tabaaraka alladii jacala fi samaai buruuja, subxaan Allah, wajacala fiiha siraajan waqamaran muniira. Marka dayaxaan iyo bishaan iyo qoraxdan kulli waxa weeyaan waxay degayaan maxaa la makaa ama Ilahay subxana wataala ugu talagalay. Wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Liman araada an yadakara, macnaha habeenka iyo maalinta isdhaafidooda kuntigooda waxa weeyaan waxaa dadku inay ku cibaaro qaataan, dadku inay Ilaahay ugu dhowaadaan, dadku Ilaahay ku weyneeyaan. Marka qofku marku waxa weeye Allihii koonkaan abuuray, adduunyadan abuuray, buurahan abuuray, badahan abuuray, waxa weeyaan maxaa lalahay Ilahi wuxuu ina fi khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar laaayaatin liuli lalbaab. Subxaan Allah, maxanaa samaawaadkan iyo cirkan de waxay u tahay aayaad dadka maxaa la caqliga iyo maxaa la quluubta iyo maxaa la caqliga u saaxiibka yayyihiin. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuuda, kuwa Ilahay xusaya, Ilahay iyagoo taagan bay xusaya, waqucuudan. Marka Ilahay wuxuu wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati waalard Waxay fiirinayaan samaawaadka iyo dhulka. Maxay leeyihin? Rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Maxay leeyihin? Ilaahayow, waxa kan ciyaar umaadan abuurin, buurahan, badahan, maxaa hawadan, jawigan, ummadahan, maxaa lahay, xayawaanaadkan kala duwan, Ilahay subxana watacala dan buu ka leeyahay, oo tusinaysa cadamada Ilahay subxaana watacaala, weynaanta Ilahay subxaana watacaala, oo qofku markuu daa'iman abadan Ilahay subxana watacaala uu ku weyneynayo. Marka asbaabtaasoo dhan, marka waxa weeyaan qofku waxa weeyaan inuu koonkii ku tafakuro, qofki inuu fiirfiiriyo, kulligood waxay keenaysaa inuu maxaa lalahaa iimaanka. Ilahay waa leeyahay: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Xus macnaa waani, waanida waxay anfacaysaa maxaa lalahaa Nabi slam. Fiiri iimaanka maxaa lalahaa Nabi slam xadiidka uu leeyahay, qofku markuu laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Qofku markuu zina uu ku dhacay ma zinaysana asagoo iimaanku kaamil u yahay. Walaa yashrabu shaaribu xiina yashrabu wahuwa mu'min. Marka khamriga cabaayo mar cabayo asagoo iimaankiis kaamil u yahay. Walaa yasriqu saariq, maxaa lalahaa, markuu xadayo iimaankiis kaamil maaha. Subxaan Allah, markuu iimaanka daciifo qof waxbuu xadayaa, markuu daciifo waxbuu xumaynayaa, markuu daciifo dulmi buu geysanayaa. Nabi slam waxaa soo aroortay marka qaarkood qofku markuu dembiga uu gelayo iimaanka waa laga siibaya, wuxuu noqonayaa kadil, macnaa ambareen oo karto korkiisa ayuu joogaa. Haddii uu Ilaahay u noqdo oo uu towbo keeno qofku, maxaa lalahaye, iimaankiisi maxaa laga usoo noqonaya. Hadduusan towbo keenin arrinkiisa khatar buu ku sugan yahay. Walidaalika qofku markuu iimaankiisa uu kordhaba daacadiisa way badnaanaysaa. Qofku markuu iimaanka uu kaabsadaba cadligiisa waa uu badnaanaya. Qofku markuu iimaankiisa uu kordhaba dadku way ka nabadgelayaan. Qofku markuu iimaankiisa uu kordhaba wanaaguu badinaya. Qofku markuu iimaankiisa u bataba dadku khayrka ugu yeeraya. Qofku markuu wanaagiisa u bataba dadku munkarka uu ka reebaya, asagana waa ka dheeraanaya. Qofku markuu iimaankiisa bataba maxaana ummad si wanaagsan ula dhacaya, ummad si wanaagsan oo qurux badan oo wanaag badan buu ula dhaqmaya. Qofku markuu iimaankiisa u bataba waalidkiisa u xiriirinaya. Markuu iimaankiisa bataba qaraabadu xiriirinaya. Markuu iimaankiisa kordhaba masaakiintu wax taraya. Markuu iimaankiisa kordhaba wanaag buu maxaa lalahay miftaaxan lilkhayr, wanaagu maxaa la furo ugu noqonaya, miqlaaqan lishari. Laakiin qofku markuu iimaankiisa uu daciifo dhibkiisu waa badnaanaya. Markuu iimaanka daciifaba dadkuu dulminaya. Iimaanka markuu daciifaba wax buu xadaya. Markuu iimaanka daciifaba maxaa la xadgudub buu la imaanaya. Markuu iimaanka daciifaba waajibaadkiibuu ku xadgudbaya. Markuu iidaanka daciifaba macaasiduu badinaya. Markuu iimaanka daciifaba waxba uu aabayeeli maayo. Markuu iimaanka daciifaba xoolaha ummadda waa dhacaya. Soo garmaysid, qalin buu wax ku dhacaya, ilaa qof ujeeda male. Marka iimaanka markuu daciifo qofka waxa weeyaan waa u dhammaa, xaaladiisa aad bay u adagtahay hadduusan Ilaahay u tooba keenin oo Rabbi subxaana watacaala uusan u noqonin. Marka dhibaatooyinka Ilaahay subxaana watacaala reer baadihii markay yidhahdeen qaalat ilacraabu aamana, waxay waa rumaynay. Ilahay waqul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Waxa iimaanka weli qalbigiisa fiican muusan gelin waxta, laakiin waa hogaansanay oo daahirkii waxa weeyaan dhibidii imaan maayo. Ileen qofku markuu laa ilaaha illa Allah yidhahdo dhib looma geysan karo, laakiin qalbiga yaa og? Ilahay subxana wataala unbaa ka dhexsala wata leeyahay. Qalbiga waxaa ku jira maxaa xabadka, maxaa la jirka xibin hadday wanaagsanaato wanaagsanaanayo, haddii uu xumaatana uu xumaanayo oo dhexsana qalbiga. Marka dhibaatooyinkan aan arkayno, mashaakilaadkan aan arkayno, dee waxa weeyaan iimaankii baa daciifa. Sababta waxa weeyaan qofku marka wuxuu isleeyahay adiga qofku ujeedo male, sababto ibni aadamku buu iska ilaalinaya. Qofku markuu ibni aadam keliya iska ilaalinayo, markuu ibni aadamku uu waayo wuxuu doonuu samaynaya. Laakiin markuu Ilaahay uu ka baqanayo oo Ilaahay uu ogyahay tallaabada meel uu dhigayo, uu ogyahay inuusan Rabbi ka qursoomaynin, oo Ilaahay ogyahay qulubta waxa ku jira, asaguna waa badbaadaya, ummaddana waa ka badbaadaysa. Asaguna waa guulaysanaya, ummaddana waa dhibkiisa waa ka neebsanaysaa. Marka dadka mararka qaarkood qaanuunka iyo nidaamka iyo dowladnimada iyo maxaa lalahay wax walba ma celin karaan. Qofka hadduusan iimaankiisa celinaynin, dee waxa weeyaan nidaamka iyo dowladnimadu sax waa fiican tahay, dadku maxaa la daahirkii bay wax ka qabataa, laakiin baadinka wax kama qaban karto. Mar qof markuu xafiiskiisa u galo oo qalin wax ku xadayo oo wax qof ogaadan karta maayo. Haddii hadda la baaro waa laga yaaba, laakiin waxa laga yaaba boqolaal jeer inaan la ogaan baa dhici karaysa. Marka dadku waxay qiimo ku leeyihiin oo ay sharaf ku leeyihiin markay damiirkooda ilaalinayaan. Qofka mu'minkana wuxuu qiimo leeyahay markuu ogyahay iimaankiisu miyuu kordhaya mise waa nuqsaamaya. Saxaabadu waxay oran jireen tacaal nu'min saac fariis, waxay min fiqhi lmari, qofka aqoontiisa diimada waxaa ka mid ah inuu ogaado iimaankiisu miyuu kordhaya mise waa nuqsaamaya. Haddii maanta kuu gasho oo beri kuusoo gasho oo aadan iimaan kororsanin, haddii aadan iimaan kororsanin dunuubaad kororsanaysaa. Soo garaysid, ilaa ma ogtahay ama inuu iimaan kuu kordho ama inay xumaati ku kordho wax ka dhexaysa male.
Macnaa haddaad wanaag aadan samaynin, dee waxa booskeeda xumaatay baa gelaysa. Marka qofku marka inaan isku dayno inaan iimaankeena saxno, inaan isku dayno inaan Ilahay subxana wataala u dhowaano, inaan isku dayno inaan Ilahay subxana wa salaam wuxuu yiri: "Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Macnaa in Ilahay aan warsano inuu iimaankeena uu kordhiyo. Ilahay waxaan warsanaynaa inuu iimaankeena uu ziyaadiyo, dunuubtan Ilahay uu naga ilaaliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.